Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya marka uu soo gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxa uu aqalka madaxtooyada Puntland kulan ay albaabadu u xiran yihiin oo saxaafadu dibad joog ahaayeen kula qaatay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxayna ka wada hadleen qodobo ay ka mid yihiin nabadgelyada iyo horumarka Puntland, doorashada 2016-ka ka dhacaysa Soomaaliya iyo kaalinta ay Puntland ku leedahay.
We've had an excellent conversation this afternoon. The President has briefed me on the remarkable progress being made in
Waxaan madaxweynaha wada yeelanay wadahadal qiimo badan. Waxa uu iga wargeliyey guulaha laga gaadhay dhanka nabadgelyada, gaar ahaana marka ay noqoto dhanka ciidamada Puntland dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab ee buuraha Galgala. Sidoo kale waxa aanu madaxweynaha iska wareysanay isbedelada dhanka ammaanka ee Puntland iyo dowladda federaalka ah, iyo weliba sida mustaqbalka dhow Soomaaliya ay noqon doonto iyo sida loo hirgelin doono aragtida 2016, iyo in Soomaaliya 2016-ka la gaadho barnaamij dhammaystiran oo dimuqraadiyada. Sidoo kalena waxaan madaxweynaha uga mahad celinaynaa dadaalkiisa uu ku doonayo inuu Puntland ee gaadhsiiyo nidaam dimuqraadiyadeed.
President Abdiweli Gaas to the democratization here in Puntland.
Waxaanu ka hadalnay waxyaaba badan oo ay ka mid tahay Puntland iyo nabadgelyadeeda iyo dhaqaalaheeda iyo horumarkeeda. Sidoo kale Soomaaliya iyo waktiga 2016-ka, Vision 2016 iyo waxa la yiraahdo, iyo New Deal, higsiga cusub, iyo guud ahaan Soomaaliya isbedelka laga rabo iyo kaalinta ay Puntland ku leedahay isbedelka Soomaaliya lala doonayo iyo doorkayaga ayaanu ka wada hadalnay. Runtii wuxuu ahaa wadahadal si fiican usoo dhammaaday.
Safarka Nicholas Kay uu ku yimid Puntland ayaa qayb ka ah safaro uu ku marayay maamulada xubnaha ka ah federaalka oo ay ka mid yihiin Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.